Inaan ka hadallo walaalka baddan Etoobiya ka hadlaysid, ninkana waa iska seexda. Dowladda Jabuuti waa dowlad barqaana oo taqsiinta ku seexata oo waxay cunaan ma garanaysid, ma ogteed dadkani. Marka ninkan uu iska soo toosay, BBC da lala hadlay, wareysigana wuu diiday. Marka waa project kale oo lagu bilaabmay dadka reer Jabuutiya. Siyaasaddii Soomaaliya fashilantay, marka imika xaggan baa loo soo wareegay. Marka waxa weeyaan baarlamaankuna waxan waa inay ka hadlaan, inay dhayalsadaan maaha.
Dee taaban uun aanu leeyahay, waxaan leeyahay adduunka xaggee laga arkay nin idiloo ministros ka soo galay kule waan offer waxay dariiq la maraa jira meel kasta mahan adduunka? Ma sidaan baa maaragtay loo hadlaa? Marka dadkan buu respectinin wadaniga waxa kumaan u maleeyaa de oo waxba Ismaaciil Cumar Geele waxba kamaba soo qaadaan bada shicibka inay xakumaan. Qof idiloo decisions ka sameynaya direct xaggee laga arkay? Ku soco, adaa ku watay.
Farxaano, nin badna Farxaano, waxa weeyaan dadkan way barteen. Dadka reer Jabuuti waa maartii la bartay baa la idhahdaa. Maarta marka la barto dadku way arkaan. Dadka reer Jabuuti waa dad la bartay. Ilaahayna qalbiga ha u shafeeyo. Waa dad iska wada xanuunsan. Wuuna ogyahay Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu dadka reer Jabuuti meel bay gaarsiisay. Waxa weeyaan meel ay kaga hadho in gaarsiin buu gaarsiiyey. Marka dadkani way ku tolan yihiin, way ku tolan yihiin. Qaar baa caawa soo galay oo odhanaya in aaba badii buu maaragtay Etoobiya siiyo, waa gees iyo aaba halyey qaran oo siyaasad fiican baad leedahay. Kuwii isku kala jawaabay kustibegaaba kuusoo jawaabi doona caawa saacadaha dambe. Waa helyan, ma ogtahay? Marka dadkaasuu maamulaa ninkani. Marka dadkan dad looma haysto dad, waayo ma codeeyaan dadkan. Hadday codeeyaan qofku fod buu leeyahay qofku wadani ah, ma ogtahay? Marka dadkani dad la xukumoba looma balanayo. Tani un maaha inay baasaska ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa meeshii Ilmusha ee ninka Tigreega la siiyey ee Meles Zenawi waqtigiisii la siiyey. Waa kii meeshii dib u soo noqotay, waa adigooga, waa kii Tigreega dhacay. Marka ninba dibiteeya iga yidhi aniga maalin war waxaan ka daawanu dhahay France 24 ma ka daawanu dhahay ninka maaragtay dadka caddaanka ee Faransiiska hurdo u hanjabaya. Marka dadkan waxba kama ogaba, waa dad iska faataxaysan dadka meesha la keenay. Marka waddanba ma maamulaan. Ninkan sida u hadlaya daacaday ka tahay xukuumadda dhan baa caynkaa wada ah iyo madaxweynaha.
De waa désolé ah, waa shame, waa shame, waa ceeb. Waddanka dad baa ku nool, dad dhiig leh oo dareem leh oo sagaal ku dhashay baa ku nool oo dhaqdhaqaaqaya oo waxtar leh oo wax shaqeyn kara. Sidee buu decision ugu samayn isagu? Muula tashada? War dadkan dad demokrasiya aaminsan ma waxaan anagu ku daalayno ku dhididayno. Wallah aniga sidee buu igu sameyn? Baarlamoonkayga ii soo mari, inta partiyo oo dhan baa ka wala hadlay haddii wax la sameynay. Iminka Facebooka doonaysa mar inay sifoolo ka samaysato meel database, waxaa la yidhi electricity badan bay cunaysaa, khasaaro badan, maxaa shaqaalo badan ma samaynayso, deebaayo badan. Reekhiyoogiibaa xitaa waxaa leeyihin baarlamaanta khamiiti kastaba, region kastaba waa lagu diiday inay soo degto meeshaasi, baski dhibaato badan bay keenaysaa baa la yidhi. Caafimaadkii dhibaato badan u keenaysa, balaayo u keenaysa. Arrinkiin adeer dowladdanoo nuclear iyo balaayo le waxay wataan maxaa ka garan? War ku socaya arrimahayna.
Horta dadkan, Maxamed Farxaan, horta dadkan ha la yaabin. Dadka waa dad dhintay. Kaad Maarse weliba ayaan ka hadlaynaa, Farxaanow.
Alla Kaad Maarse.
Kaad Maarse, Ismaaciil Cumar ya.
Kaad marsay ooys maaragtay way ooysay.
Hooyo ku heesna inanka iyagii baa tahay. Marka dadka waa dad saa loo galay, waa dad la bahdilo, qalbiga lagala baxay, bahsada lagala baxay. Farxaanow, ilmahaagaa dhashay hadday ka tira aaba fariid baa tahay, aaba geesi baa tahay, aaba gaari baa tahay, adigoo kale ayaa ku heli kara oo pop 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 pop. Hadday ka tahay ciyaalka, ilmuhu sidaa unbuu noqdaa un, geesiga unbuu, fariidka unbuu noqdaa un. Maxa yara ka qaldamana si yar aqli haddaa ku saxad. Laakiin ilmahaga haddaa ka tahay doqon yaa xuni, maseexda yaa xuni, waxay xuni bilaa saliibka, waxay xuni isqaaqaawina.
Dhaandhaan buu ku dambeynaa.
Saaqidka ilmuhu saaqid buu noqonayaa. Dadka reer Jabuuti waa dad la baadilay, waa dad la baadilay. Ismaaciil Cumar waa nin sirdoona, dadku wuu baadilaa, qalbigu kala soo baxa. Waa in arrintaa laga hadlay. Imka kaad mar soo kale aqaladoodu dhan way wada madow yihiin. Saaxiibkii baa degan moogta iyo ku kaloon saaxiibanaa iyo gabadh iyo waa madow, faanuus bay shidanayaan. Labadii bandaradood isku soo horjeeda, afartii bandaradoodba waxaa la siinaya faanuus. Haddana madaxweyne Brito loo heesaya markuu meel furayo. Saasaa loo nooliya, Farxaan. Dadka aad leedahay waa dadka caynkaas.
Laakiin yaa waxay ku leeyihiin 40 000 baan qaadanaa, waa 200 oo eurooye mishaaradooda. Ma 200 oo euroba? Innaa lillahi innaa raajicuun. Waxa gabay martaa waaga anigu waddanka imanay qaar kuwaas lacag fiican iska qaadana kuwii leer deganaay. Innaa lillahi innaa raajicuun. Ma 200 oo euro fitadeeda u lululi nolol kale may samaystaan iyakuna de aqalka hodka bilaash baa lagu siiyey ma?
Aqalada bilaash baa lagu sheegay, waa laba laba maqsin, laakiin waa laba laba maqsin oo isku furan deed, wax aqla ma ahe. Odaga Ismaaciil Cumar waxa weeye wax fiican ma bixiyo xukuumadiisu, Farxaano. Wax kasta bixiyaan waxbaa ka qaldan. Odagana waa sirdoon, gacanta qofku uma wada dhiibo. Eeg, waxaa la eegaa Khadraxayd markay dadka salaamaysa, eeg gacanta nus bay siisaa qofka, inta yara gacantu dib bay u celisaa mar kasta. Ismaaciil Cumar rawacaynka. Marka waxaa lagu leeyahay qofka gacanta ha wada siinin, jinanka aaminsan waxan.
Marka Khadra Xayd markaasaa leedahay gacanta u yar dhiibtaa, gig way soo yar gundhisaa, gacantaadu inay kala baxda maaha. Marka waxaan bay aaminsan yihiin dadkani. Marka Ismaaciil Cumar gacantiisa iyo waxsiintiisa qofka si saxa uma siiyo. Xukuumadduna waa caynkan, brother, wayna taa afaantid. Marka waa laba yaroo maqsuuna daba ka gala. Dee korona hadduuna lahayna naf ma lahaba. Laakiin dad badan
Xarkii baa lala baxay, xaabay baa lala baxay. Dadkaan dhegeysiinala waa ka naxaysa, waa siilakh, waa trist.
War warka hadda walaalka Farxaan, anu wallahi degtaa baan odhan lahaa, ninkaana waa nin iska hadlay. Dee baarlamaankana hadla keena, dadka reer Jabuutina ka baxaan, waa inay soo wada bannaan baxaan, waa inay waxa iska diidaan baan odhanayaa. Anu intaan baan kusoo gabagabaynaya. Adiguna Farxaan oo halganka insha Allah maalin baa libaani doontaa, dadkana way ku dhegeysan doonaan. Dadka reer Jabuuti intooda ugu badan wallahi waa iska dhibaataysan yihiin walaalkayo. Projectiyaa loo dhiibay, madaxa laga mashquuliyey, nin walba tiisi iyo naftiisi iyo noloshiisii buu la taagan yahay. Waa kii arkaysa Idris Cumar Geelle, ninkii uu dhalay, maxaa la dhaha, Geele Idris Geele, waa kii isu dhan yimiday, waa kii laa diasporada soo noqda. Dadka reer Jabuuti saasaa loo wereerinaya. Ninkii fakriga ay ka soo cararay ee dadkooda xudirayay baa laleeyahay kaalay, waddan baan ku haynaa, guryaan ku siinaynaa. Kaad maarsina waa bilaa kooraan guryahoodii. Marka waxbaa isqaban laha, waa ina waxaa isku kalkilisay, Farxaanow. Marka insha Allah waan kusoo salaamaya walaalka, insha Allahu tacaala.
Hay walaal, kusoo salaamaya. Alla madaradaha bay ku leeyihiin. Madaradahaasi hadda 20 sano ma jiraan, haddana siday u ekaayeen waa vieux. Madaradeeda intay jirto war maan ku haysaa adegiye entretien ma lahayn meel meeshaas ka war. Alla sidii ugu weysaan ka naxay. Aabbo weliba aabbayba sii leedahay, iyadoo dhibaata haysato oo nin dadku waa dad yaabo baqashada meel xun iga gashay. Demokrasi baa nin soo wadnaa, Cabdikariim baa demokrasi iyo dad badan in iska nafiisaysiin, cuduraa ka wala qabteen, ka wala qaadeen ba cabsidan siyaasadda yoje. Ciyaalkii cuduraa gelisay, dumarkii Ismaaciilow, migraine, madax wareer iyo balaayo. Hay mid baa laiga yiri iminka 10 casarkii afar casar buu tukadaa. Waa ku intelligent, dadkii intelligent casar badan meel dheer keligii waa aqal iska degay uu soo dhaamsada. Waa dadkii waddanka meelaha sarsare ka haystay. Maqribkii maqrib badan buu tukadaa, weysadiisu way badantaa lagu leeyahy. Waa ciyaalkii Talyaaniga, waa ciyaalkii Faranseega argooga ku hadlay, waa wadaniga asalka. Ka war systemkan buu xamili kari waay, si kale ka dhigtay. Kii uu shalay wax barayay, wax kasta barayayba maanta.